Ay tuubadii oksijiinta ay ka gelinayeen halka hawada ay tan cuntada geliyeen, markii dambena wadnuhu istaagay. Ay ka bacdi markay wadnihii bamgareeyeen saddex feero jabiyeen.
Ilaa u naxariisto, isagoon Hindiya gaadhin ayuu bukaanka dhintay.
Dhakhaatiirteenna maxaa sababaan kuuhi inaad arrintaa ula kaashan weydo? Wuxuu ubucda doodiisa ka dhigay, wuxuu yihi wixii waxaan ahayn bay kugu sheegayaan.
Ninkii Hindiga ahaa ee baadhayay baa aada u yaabay, haddana dib uu ugu ceshay, waxbuu ka waayey. Mid kale u diray, wuxuu yihi natiijada ii keen, kiina uu ka soo waayey.
Si guudna maba jiraba ama lama sheegi karo hal adeegoo dowladdu ay si wanaagsan u bixiso. Waa wada raf waxay dowladdu bixisaa.
Dhakhtarka weyne Hargeysa waxaa jirta tu yaroo bir dhowita ku farsamo xumo ka timi dhakhtarkii qalliinka sameynayey ku dhimatay. Labadii qof ee ugu horreeyey ee u jawaabay bay ahaayeen waalidkii, wasiirkii cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka.
Xagga ugu horeysa uu miciinsadaa waa saxaafadda, uu qofku dee aragtidiisa ku dhiibanayo. Kow markaas dee aragtidaada dhiibo, wasiirkii caafimaadka wuxuu odhanayaa dhakhtarkii yaan la eedayn, cadaaladdii sidoo kale dhakhtarkii weli jirtaa hiya cadaalad loo doontaa. Dee labadii aad u cararaysaba hadday dhakhtarkii la sifan yihiin, xaggee cadaalad loo doontaa?
Wacyi la'aanta jirta waxaa ka mid dadkeena qaar mararka qaar inay agensiyo jiraan waxaan sii dilaala oo qofkii isagoo marka horeba dhibaataysan oo duruuftana ku kaliftay, xog badanna waddankaan ka hayn, oo dantoona ku khasabtay in la dhaco oo lacago badan laga qaato.
Doctorka waxaan weydiinayaa, maxaad dareemaysaa psychologically marka aad leedahay medical waxaa jirta tourism oo dadkeena xanuunsanaya, qofka 200,000 ee doolar laga qaaday ee iminka ku dhegaysanaya, ma garanayo professionkaaga, laakiin nafsiyan muxuu dareemayaa baad u malaynaysaa qofkaasi?
Horta dee waxaan filayaa su-aalaha mala anigunbaad focuskay saarteen. Waan dareemi karaa xaaladda ay dadku dareemaya. Waxay ka turjumaysaa bulshadu xaaladda ay ka dareemeyso dhakhaatiirta iyo adeega caafimaad ee la bixiyo. Bukaan quroo dhinta dee wuxuu ka dhigan yahay iyadoo oo dadkii oo dhami dhinteen. Aayaddii qur-aanka ahayd waxay ahayd waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Soo maha? Qofkii dilaana wuxuu ka dhigan yahay mid ummaddii oo dhan dilay. Marka hal case ma odhan karno, dee naf lama dhayalsan karo. Haddana lama generalize garayn karo, generalization lama samayn karo. Caseka inanka aabihii ku dhacay aad baan uga xumay.
Su-aaluhu siday u qoran yihiin doonayaan u raacno. Xaggee joogaan dhakhaatiirtan takhasus kale ee dalka wax usoo bartay ee aad sheegtay inay joogaan? Su-aalaha kale waynu gaari doonaa.
Dhakhaatiirta takhasuska ee waddanka wax u soo bartay gobollada waddanka oo dhanna way joogaan, magaalooyinka waaweyn oo dhan way joogaan, dhakhtarada dowladda iyo kuwa privatekaaba way joogaan. In badan oo ka midna way isxayeysiisaa, waad aragtaan xayeysiiyadooda. Qaar ajaaniba iyo qaar muwaadiniiniba waddanka way joogaan. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Boorama, Burco, Ceerigaabo dhakhaatiir waxa jooga takhasusa. Qaarkood waa muwaadiniin, qaarkood meeshii muwaadin loo waayo waxaa laga yaabaa wasaaraddu inay dhakhaatiir ajaaniba ay ku qorto oo lacagtooda bixiso. Haddaynaan iska indhatirayn, dhakhaatiir badani way jiraan. Dowladduna intaa way ka hadashay oo wasiirkuu ka hadlay, agaasimuhuu ka hadlay, dhakhaatiir badan oo takhasus inay waddanka joogaan. Dee inaguna waynu ognahay privateka inta joogta, publica ayaynu focuskeena saarayno. Privateka cid walba way ka warhaysaa, waana isxayeysiiyaan dhakhaatiirta privateka jooga oo ajaanibkii iyo dhakhaatiirtii localka haaba way la xayeysiiya. Intaa xayeysiisku idinka soo horbaxayaan aadhisku, laakiin focuskeenu wuxuu ahaa adeega dowladdu bixiso. Cusbitaalada dowladdu way joogaan dhakhaatiir takhasusa. Waa anigan kuu sheegayaba, cusbitaalka Hargeysa qura haddaynu example usoo qaadano ayay joogaan ku dhowaad 50 dhakhtar oo takhasusa oo wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa wax kusoo kala bartay. Marka dee haddaynaan isindhitirayn, dhakhaatiirtu way joogaan. Wax badanna waynu qabanaa, wax badanna waxaa laga yaabaa inay naga dhiman yihiin oo dee waynu gaadhi insha Allah mustaqbalka. Laakiin intaa aynu hayno, muhiimaddu waxa weeyaan in laga faa'iidaysto. Oo dhakhtarku waa laga yaabaa shiftiyada qaar inuu dhakhtarkii ku qoran yahay, waqtiyada qaarna inuu private ka shaqeeyo. Laakiin bukaanadeena waynu ognahay oo awooddooda waynu ognahay. Dad badan oo danyaro aad u jilicsan baa jira. Dadkaas waa inay ogaadaan ay la socdaan xaaladda waddanka. Dad baan awoodiba karin inuu waddanka ka baxo. Qofka Addis Ababa tegaya ama Hindiya tegaya ama Turki tegaya waa qof jeebkiisa u saamaxayo. Qofkii aan awoodeyni waa qofkan bukaankan danyartee jooga cusbitaalada dowladda. Marka qofkaas waa inuu ogaado, dee wacyigelintaana loo mariyo hawada insha Allah.
Aadan la weydiiyo waxa weeye, maadaama aad sheegteen in dadkiinu aanay ka warqabin, wacyigelintaa ma gaadhsiisaan dadka, ma u sheegtaan?
Wacyigelintu way jirtaa.
Dee ismana lihii halkii loogu talagalay bay ay taagantay, oo waxaan isleeyahay heerka kor baa looga sii qaadi karaa. Dowladduna pointka dee waan gudbinayaa messageka, anigoo hadda matalaya cusbitaalkii weynaa iyo dhakhaatiir ahaanba messageka waan gudbinaya. In badan oo ka mida waanu ka dhawaajinay, laakiin haddana messageku sidii loogu talagalay bulshada uma gaadhin.
Kii aqoonta ula caafimaadka intii lagu tuhmayey inay xeerkaa wax ka qaban karaan ayaa loo yeedhaa, kadibna fikirkoodaas iyo taladoodaas iyo waxoodaasa xeerka lagu saleeya si uu u noqdo xeer ummadda turjuma oo mataqaana ummadda lagu dhaqi karo. Marka ma jirta xeer keligii intay guddidu fadhiisato ama golu fadhiisato soo saarto. Waxa weeye haddii sharciga haddii la sameynayo kale, dhaqaalaha, xeer cashuuraha ku saabsan la sameynayo, aqoon-yahanada ku takhasusay cashuuraha loo yeedhaya. Haddii mataqaanaa waxbarashada kale la sameynayo, aqoon-yahano ku takhasusay educationka iyo waxbarashada loo yeedhaya. Marka waxa weeye qaybka cid kasta oo fikir sita xataa idinkaa geyn kara golaha, waa meel dadweynuhu ay wada leeyihiin, idinkaa wixii fikir iyo taliyo tusaaleba geyn kara. Marka waa sidaa.
Xaggee loo marinaya?
Waxaa loo marinaya waxaa jirta waxa la yidhaha PR oo public relations baa jirta, waaxdaasaa loo marinaya. Mararka qaar jaamacaduhu way yimaadaan oo waxaa loo sameeyaa hoolkaa lagu qabtaa. Meel dhow jaamacadda Alfa kuliyadda sharcigaa jirtay oo hoolka ay isku wareysanayeen xildhibaanadii agaasimayaasha sharciga. Marka anytime, xilli kasta uu furay wixii taliya tusaalaha. Inta badanna marka xeer la sameynayo golahaaba dadka u yeero oo ku yidhahda kasoo qayb gala sidii xeerka aad ugu dirsan lahayd si uu noqdo xeer ballaaran oo dadku mataqaanaa lagu dhaqi karo.
Waay, waxaan ku wareejinayaa dhakhtarka mar kale. Sakariya waxaynu weydiiyey in helitaanka dhakhaatiirta ee cisbitaalka. Waxaa jirtaa in adigoo xilli hore goostay oo jawaabtii ay mararka qaar la waayo, mararka qaar si aan waxaan ama nidaam aan habboonayn oo kale uu kusoo baxo. Arrimahaasi helid la-aanta dhakhaatiirta aad sheegtay inay badan yihiin ee jooga, maxaa sababay?
Waxaan is odhan karaa dee dhakhtarku waa dhakhtar aada u ballaadhan, ummad badanna u adeega. Waxaa laga yaabaa shiftiyo kala duwan inay dhakhtaradu galaan. Dhakhtar baa subaxii soo gala, shifti A gala, mid baa shifti B gelaya, mid baa shifti C gelaya. Waxaa laga yaabaa bukaanka inuu dhakhtarku arko subaxii isagoo shifti A uu ku jiro, isaguna aanu ku qornayn gelinka dambe, oo jawaabtii bukaanka ay gelinkii dambe usoo baxdo, gelinkii dambena dhakhtar kale uu jawaabtii arko, ama habeennimadii uu helo jawaabtii habeennimadii arko. Waxaa laga yaabaa berri oo kale inuu dhakhtarkaas uu off yahay oo berrina uu waayo dhakhtar kale uu ku qoran yahay. Marka sida caadiga ah dee taas waxay ku xidhantahay scheduleka dhakhaatiirta oo helidiisa. Haddaad doonayso dhakhtarkii kuu qoray inaad jawaabtii kula noqoto, waxaad ka helaysaa qeybta xogtaad ka helaysaa. Waxaad weydiin kartaa nurse-ka ama qofka hadba meesha ku qoran scheduleka dhakhtarka goorta soo gelayo. Haddii dee uu wuxuu emergency tahayna, emergencyga markiiba lagu eegaya jawaabta, oo dhakhtarkii kale shiftigaa ku qornaa waxaa laga yaabaa in isaguba ku eego. Su-aasha odhanaysa dhakhtarkii intuu i eegabuu wuxuu doonay ii qorayaa, shaybaadhku doonuu ii diraya amaan u baahnayn, taasu dee waxay ku xidhan tahay qofka dhakhtarka iyo xanuunada uu ka fikirayo qofkan inuu ka shaybaadho. Ma odhan karno iminka shaybaadho khaladaa la diraa iyo dawo khaladaa la bixiya. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkaasu wuxuu ka fikirayey ma xanuunadii uu maskaxda ku hayay inuu bukaankanu yeelan karo, dee inuu kaa shaybaadho. Hadhow hadduu misgareeyo xanuunkaana, dee isagaa mas-uuliyaddaa qaadaya, oo xanuun ay ahayd markaa inuu kaa shaybaadho hadduu kaa shaybaadhi waayo, dee mas-uuliyaddaa dhakhtarkaa qaadaya, adigoo clueski iyo calaamadihii ka cabanaya u sheegay. Dawadana waxaa laga yaabaa gastriga inaan ka dhawaajiyey. Gastrigu marmarka qaar bay saddex dawo u baahataa, marna hal dawo qura ayay u baahantahay. Kolba waxay ku xidhantahay nooca ay tahay. Marka qofkii haddaanu dhakhtarkii aaminsanayn, wuxuu odhanayaa kiish bii soo siiyey. Hadduu aaminsan yahay dhakhtar meel kale joogo oo dibadda joogana, wuxuu odhanayaa hal dawo soo siiyey. Marka waxay ku xidhantahay taas perceptionka ee dhakhtarkii. Haddaad aaminsan tahay shaybaadhku kuu dirayo iyo dawadu ku siinayana, waad ku qancaysaa. Taas way wada socotaa iyadu.
Way Sakariya waxaynu weydiiyey mar kale adiga, miyaa qaab nooceeyaba loo hubiyaa ama hubin ma lagu sameeyaa dhakhaatiirta ka howlgelaya caafimaadka?
Dhakhaatiirta waddankeena ka howlgelaya?
Kuwa weliba aan u shaqeynaya public ama aan idhaahde kuwa la wada leeyahay.
Waxaa jira hay'ad inoo qaabilsan inay hubiso qofkan dhakhtarkii aqoontan uu sheeganayo inuu aqoonteedii leeyahy. Waxaa la yidhahdaa NHPC. Hay'addaas qofka waxay eegtaa hadduu xitaa waddanka ka qalinjabiyo, hadduu dibaddiisa kasoo qalinjabiyeyba, waxay eegtaa shahaadooyinkiisii iyo takhasusaadka uu sheeganayo. Waxaanay dib ula xidhiidhaa jaamacadihii iyo halku kasoo qalinjabiyey. Iyagaa siiya markaa laysan bixiya.
Oo dhakhtarku hadduu yahay general practitioner ama heerka koowaad, waxaa la siiyaa laysan gaara. Hadduu yahay specialityna, laysan gaara la siiyaa markay hay-addaas soo verify garayso. Marka haddii qaranku wuxuu leeyahay hay-ad u gaara verificationka, taas kuma xidhna dhakhtarka iyo cusbitaal kuma xidhna. Hay-addaasay u taallaa shaqadaas oo iyagaa verify gareeya dhakhaatiirta.
Way waxaan doonayaa inaan uun isagana laba su-aalood oo xidhiidha in lagu weydiiyey oo weydiiyey ninka la yidhaahdo Burgal oo weydiiyey Mustafe. Ma waxaa jirta maamul xumo mise waxaa jira dhakhtar xumo?
Kulley anigu waxaan aaminsanahay, dee dhakhtar miya anigu, laakiin waa markaan ka eego xagga maamulka, waxaan aaminsanahay waxaa jirta maamul xumaa jirta ee dhakhtar xumo ma jirto.
Waay.
Dhakhaatiirta badan ee doctoorku sheegay uu leeyahay way joogaan dalka. Hadday joogaan, systemka ayaa dadka maamula oo qofka shaqada u dira oo mas-uuliyadda siiya. Dhakhtarka wax soo bartay ee maalintuu galay iskuulka ka bixiyeen waalidkiisa waxbarashada ka bixinayeen, dugsiga sare isagoo iska soo bixinayey, jaamacadda waalidkiisa ka soo bixinayey, dibadda u baxay, soo takhasus soo qaatay ama 7 sano waddanka gudihiisa ku qaatay, 2 sano takhasus soo qaatay, intaasoo sanadood isaga wax soo barayey, maalintuu wax soo barto dalka yimaado, haddaanan loo lagu odhan "Congratulation for your graduation, waad ku mahadsantahay inaad soo qalin jabiso, dalkaa kuu baahan, halkan fadhiiso, contractgaa nala gal, waxa weeyaan dowladda u shaqe, intaasoo lacagana qaado, xanuunada aad soo baratay iyo takhasuska aad leedahayna ummadda ugu shaqe," haddaan lagu odhan oo qofkii magaalada soo galo, kuma khasbana de isagu inuu qof halkaa jooga isagu u shaqeeyo. Systemkay ahayd laba arrimoodba. Haddii marka hore qofkan iyagu waxbarashada systemkeenu ka bixin kari waayey oo aanan jirin dhakhaatiirintan la maalgeliyey, la diray, wax la soo baray, kadibna dowladdu ay abaalkii ka rabto. Etoobiya qofku dee u garanaya doctoorkuya markuu wax soo barto ee qofka waddanka u dhashay marka uu dhameeyo takhasuskiisa, shahaadada lama siiyo. Waxaa lagu khasbaa one year inuu waddanka u shaqeeyo, internship ah inuu waddanka u shaqeeyo ama ka badanba. Intaa markuu shaqeeyo, waxbana waa lasoo baray, bilaash wax lagu soo baray, boardingkiisii iyo wax walba waa la qabay. Maalinta uu waxbarashadii soo dhamaysto wuxuu ku khasban yahay dalka inuu shaqeeyo. Laakiin dhakhaatiirteenu kuma qasbana oo duruuftaa lama wadaagno, taa lama wadaagno. Markaan angalkaa ka eegno, dee waa maamul xumo laba jeerba. Marka hore haddii dowladdu awoodi weyday qofkan in waxbarasho free siiso, waxay ahayd markuu wax soo barto uu isa soo saaro in aqoontiisii laga iibsado oo dadka inta loo fadhiisiiyo dee dhakhtarka weyn la idhaha dadka u shaqee. Taana lama odhan. Marka waxaa kaloo la qabaa su-aal waa jirtay aanu ka jawaabin doctoorkuna wariyuhu weydiiyo ahayd, dad baa jira dhakhaatiira oo dhakhtarka weyna ama dhakhtarada waaweyn, dhakhtarka weyna Hargeysa odhan mayno, dhakhtarada waaweyna gobollada waaweyn ka shaqeeya, sida dhakhtarka Hargeysa, ka Burco, ka Boorama, waxa weeyaan iyo kuwa kale ee magaalooyinka waaweyn ka shaqeeya. Waxaa laga yaaba waxay leeyihiin oo iska jirta oo inaa dee waxa weeyaan iska cad inay leeyihiin meelo private iyaga u gaara, kadibna qofka markay halkan kula kulmaan ay privatekiisii ay u diraan. Waxaa kaloo jirta oo dhakhaatiirtu tiibka uu sheegay oo la heshiisiiyo. Qodob kalea jiro oo waxaa jira dhakhtar dhakhtar kale waxa weeyaan sumcadda ka xumeynaya. Tusaalaa soo qaadana, waxaa jira, ma raba inaan dhakhtar hebel buu ahaa, dhakhtar hebel buu ahaa ama hosbitaalkaas uu ahaa.
Inagu cidna xusi mayno.
Waxaa jirtay ninbaa wuxuu waxaa beri baa waxaa lasoo batay dhakhtarkaa qofkii la geeyaaba uu dhintaa, falo qofkii dhakhtarkaa la geeyo uu dhintaa.
Si guud.
Dadkii waxay qaateen aaminaad ah qof kasta oo dhakhtarkaa la dhigo inuu dhinto. Markaa markii dambe waxaan ogaaday inay wax ka jiraan dhakhtarada waaweyn, sida dhakhtar dhakhtarka waaweyn ee gobollada mid ka mid a ayaa ama Hargeysada ayaa markuu qofkaa la ogaado inuu qofkaasi uu khatar yahay, dhakhtarku inta badan waxa weeyaan dadka kale wax badan buu ku xogaalsan yahay. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu garan karo inaan haddii ta wax waqti kooban u hadhay, lifetimekiisu kooban yahay, ma saacado u hadheen ama ay maalmo u hadheen. Markuu arko qofkii inuu serious yahay oo qaato aaminaad ah ama qiyaas ah qofkan 80% inuu dhimanayo ayuu odhanayaa, "Nin dhakhtar hebel baa cusbitaalkaasa arrintaa ku fiicane, kaa geeya." Dhakhtarkii marka la geeyo, qofkii uu dhimanaya marka.
Markaa dhimashadii wuu soo dhaafinaya.
Markaa dhakhtarkan laftiisa, cusbitaalkan laftiisa ayaa wuxuu dagaal kula jiraa dhakhtar cusbitaalka kale, si aanan mataqaana dadku ay markaa qofkii uu kusoo mar walba ku dhinto in laga aamin maxaa isaga laftiisii. Marka waxaa laga yaabaa dee dadkii sidii kubadda in dee lasku tuurtuurayay laftoodii. Waxa weeyaan markaa qodob su-aasha waxaan u qabaa kow inay maamul xumo jirto. Dhakhaatiirta jirta waan aaminsanahay inay dhakhtarada wax soo bartay jiraan, laakiin lama maareyn, waxna looma dirin, aqoontoodii iyo waqtigoodiina lagama iibsan. Markaa qodobkan kale u sheegaya Ridwan uu ahaa waxaa la sameynayaa Mayane, xeerkii.
heshiisiinta.
Dee xeerkii in weli ilaa imika aynu nahay dad bilaa xeerkii caafimaadka aan haysan, taa lafteedu waxay nagu tahay nuqsaan bay nagu tahay aada iyo aad. Waxay waa hore in la sameeyahay oo baarlamaanadii hore la doortay inay sameeyaan bay ahayd.
Waxa uu ku weydiiyey inankaasi, muxuu ahaa, la idhaahdo Sakariya, doctore, markaad leedahay qof baa dhintay, qofkiina dee macnaha in aad fudaydsanayso oo qof inuu iska dhintaya, goormay dee tusaale ahaan su-aashiisa u dhigmaysaa waa si goormay naftu sidaa u fududaatay? Maxaad dareemaysaa adigu markaad tiraahdo in hebel wuu iska dhintay amaba laba qof oo keliya ku dhintay? Maxaad adigu emotional ahaan maxaad dareemaysaa?
Horta dee ta koowaad anigu maan odhan dhimashadu saasay u fududay, hebello uu iska dhintay maan odhan. Dee ummad muslimiinaynu nahay, xurmada uu Ilaahay qofka biniaadanka siiyeyna waynu garanayna, gaalada lama mid nihin.
Maxaa doctor, in waxaad yaraysay inuu qof dhintay oo qof iyo labaa dhintay baa tiri.
Maan yarayn. Maan yarayn, laakiin casesku way dhici karaan. Dhimashaduna way dhici kartaa oo dee Ilaahay baa qadaray, qadarka Ilaahay u dhici karaa. Khaladaadna way ka iman karaan dhakhtarka. Qofka dhakhtarka ah dee khalad uu geli karaa, mistake uu geli karaa. Waxaad moodaa in badan inay warbaahintu iyadu ay ka qayb tahay jahwareerintan iyo marin habaabinta bulshada, oo bukaankii inta aan casekiisiiba la baadhin ee casekii aan la analyse garayn, in wariyuhu uu casekii uu soo dhigaba oo uga horeeyo oo casekiiba dee aanu gelin, baadhitaanba aanu gelin casekii oon guntiisiiba la gaadhin. Marka horta waxaan odhan lahaa dadku waa inay bartaan wadada saxda ah ee haddii khalad uu ka dhaco dhakhtarka, dhakhtarku waa bilaa aadan, mistakes way dhici karaan. Dhakhtarka weyn oo qura maaha, dhakhtarka weyn, dhakhtarada privateka, anywhere, wadan kastood joogta adduunka way dhici kartaan. Medical malpracticena way dhici karaa, medical negligence waxa la yidhahda way dhici karaa. Ta saxdii uun waxay muhiimaddu qofku inuu barto dariiqada loo marayo cabashada. Waxaan kaloo mid dardaarana ku dari lahaa warbaahintuna dee inay joojiso marin habaabinta. Waxaa laga yaabaa iyagu inay ka qayb yihiin bukaankan dibadda loo saarayo, inay iyagu bukaankii dibadda usii dirayaan, oo waxaad moodaa wariyaasha qaar baaba leh waa inay tagaan bukaanadu halkana jabana, waa inay halkan tagaan, oo bukaan aan waxba haysan inuu ognahay lacagtaba sida lagu soo helay inay iyagii ku qalqaalinayaan in waddan ka baxo. Marka waxaan isleeyahay warbaahintuna waxay ka tahay
qayb bay ka tahay. Way doctor, bukaanku marka uu soo dhaafo goobihii wax loogu qabanayay ay ahayd inay ka jawaabaan, warbaahintu waxay buuxisaa tiir ka mid a tiirarka, oo tusaalahaan oo kale qof cabanaya, dhibaato sheeganaya, ciddii u adeegaysay ka cabanaya, in la qariya waxay ka dhigantay cod baa la aamusiyey. Ma codka warbaahinta ee dibadda usoo baxay ee isbarbardhigga lagu sameeyey baad u arkaysaa inay warbaahintu khalad samaysay?
May, codka warbaahinta maaha. Qofka bukaankii hadduu cabasho qabo, wasaarad cadaalad baynu leenahay oo waddan dhisan baynu hadda nahay oo dee legal institutionskiisii iyo nidaamyadii kala duwan ay u dhisan yihiin. Haddaad taa aad doonayso, waxay ka dhigantahay inaynu wasaaradda cadaaladda aynaan lahayn bay ka dhigantahay taas, oo aynu wasaaraddii cadaaladda iyo dee dariiqooyinkeenii maxkamadihii iyo inaanay shaqaynayn ayay ka dhigantahay. Bukaankii cabanayey ama qof kastoo anywhere cabanaya, hadduu cabashadiisii halkay ahayd inuu dariiqii saxdaa maro uu weriye u tago, dee iyaduna mushkiladeeda ay leedahay. Weriyaha wuu u tegi karaa, laakiin weriyihiina dee message khaldan ayuu sometimes gudbinaya. Bukaanka inagu eed ma saareyno oo bukaanku khalad ma leh, oo qofkan buka dee waxaanu raadinaya waa caafimaad, waxaanu raadinaya waa caafimaad. Qofka in la tilmaamo, la hago Oo dariiqada saxdaa loo sheego xaqiisa ku helayo, de waa muhiim weeyaan. Waxaynu leenahay waddan dhammaystiran baynu, institutionskiisa u dhammaystiray, de taasun in la maro, wariyuhuna dee inuu qofka tilmaamo weeyaan.
Waayahay, su-aalahaasi waa su-aalihii guud ee aynu ka hadlaynay. Waxaa jirta su-aal si khaasa u xuseysa dhakhtarka weyn, siduu inankaasi ii sheegay oo inkastoon magaciisa maskareeyey. Waxa uu sheegay in aabbihii oo lugihiisa ku soconaya uu dhakhtarka keenay, aabbihiina imika uu yahay qof dhulyaala. Waxa uu sababtaasna u saarayaa dhakhtar xumo, waana dhakhtarkii Hargeysa khuseysa. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta arrinkaa inankaas uu ka hadlaya
Waxaa laga qalayna xameeti baa ahayd.
Arrinkaa inanka aabbihii ku dhacay, horta aad baan uga xunnay, waanaanu dareemaynaa, waan la dareemaynaa dhibtaa uu dareemayo. Aabbihiina waxaynu u weydiinaynaa insha Allah caafimaad sareeca oo taama inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Caseka uu ka cabanayo inanku, waxaan filaya anesthesia complications buu sheegay, iyadoon qofka qalliinkiiba aan la geyn ayuu suuxdintii wax ku noqday. Marka waxaa ku dhacday xaalad la yidhaahdo anesthesia complication, oo dawooyinkii suuxdinta ayuu jidhkiisu si khaldan uga falceliyey. Marka caseka anigu ma ogi specifically, caseka uma sii ogi, deep down uma sii ogi de, laakiin waan ka xumay waxaa ku dhacay inanka, waanan la dareemaynaa. Aabihiina caafimaad sareeca ayaynu Ilaahay u weydiinayna insha Allah.
Waxau qabaa in aanay garowshiyo aanu helin aabbihii oo kiiskani kaga dhacay dhakhtarka. Qofka markuu la keeno isagoo soconaya, haddii xaaladdaa uu ku jiro wax ku yimaadaan, mas-uuliyaddaa yaa leh? Miyaanu dhakhtarku lahayn? Garowshiye muu helin ilaa haddana isu sheegayo dee xaaladda aabihii waa serious.
Caseka waan saa inanku sheegay, aabihii weli wuu nooliyey, waxaanu la nooliyey dhibaatooyinkii waqtigaa kasoo gaadhay anesthesia complicationska. Dee in laga garaabana xaq buu leeyahay, in laga garaabo xaq buu leeyahay. Waxaan filayaa maamulkii hore cusbitaalku waqtigii ay joogeen ayuu casekaasu ayuu dhacay, 2025kii ay ahayd, soo ma? Marka caseka specifically uma sii ogi, mana ogi xaaladiisii halka ku dambeysay. Dee markaa waynu dib baynu ka eegi doonaa caseka insha Allah.
Waayahay, inagoo kusii dhawaaneynaa gabagabada barnaamijka, waxaa isaguna fadhiya oo dee isagu laftiisa dooda qeybtiisa ka dhiibanaya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cige. Cabdiraxmaan Cige, doodaasi arrimaha la xidhiidha iyo kiisaskaas dhacaya, ka aqoon-yahan ahaan maxaad xal u arkaysaa?
Bismillaah. Horta runtii sida quruxda badan leyn kolley barnaamijka inoogu socdo, dooduna inoogu socoto, aynu isku dhegeysanayno, bahda bulshada, aqoon-yahanada nagala soo qayb galanay, su-aalaha inoo weydiinayaan. Runtii horta waan ku bogaadinayaa. Horta innagu waxaynu wadnaa uun waxa weeye inaynu ka tashi ka samayno, inaynu afkaarteena ka dhiibano xaaladda maanta dadkeena ee arrimaha caafimaadka ee u safraya dalka dibaddiisa. Marka runtii bulshadana waxaad moodaa haddaad su-aalahooda u fiirsato in bisayl badan uu ka muuqdo oo ay marxaladii iminka ay soo gaadheen dadku ay fahmayeen ee waxyaabaha caqabadaha ka haysta bixitaanka dibadda oo ay u baahan yihiin dalka gudihiisa inay ku helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Marka runtii horta kolley doodan waxay nooga baxday sida doctoorku inoo sheegay, waana qofka keliya horta inagala jooga bahda caafimaadka. Runtiina su-aaluhu isaga ku urureen. Kolleyna qasab bay noqotay mar hadduu bahda caafimaadka inagala joogo, waxa ugu badan ee qof la weydiinaya isaga in la weydiiyo. Mar horta kolley inaga waxay nooga baxay xaaladda guud ee caafimaadkeena dalkeenu inaynu waxna qabsanay waxna aynaan qabsan. Waa marka si guud loo hadlo. Markaynu dhegeysanay dhakhtarka, aqoon-yahanada iyo aqoon-yahanada kale bulshada inooga yimid jaamacadahaba, waxaynu ogaanay kiisaska ugu badan ee dhacay ama waxyaabaha ugu badan aynu ka hadalnay inay yihiin waxyaabo inta badan dadkii ay arkeen markii ay yimaadeen ay ka falceliyeen. Marka horta caafimaadkeena dalkeena wax waynu haysanaa, waxna ma haysano. Waxyaabaha inaan haysanay la doonayno helno waxaa ka mid ah gargaarka degdega ee xaaladaha culusa ee dalka gudihiisa looga baahan yahay laga helo. Ay adag tahay in qofku inuu ka gaadho waddan dibadeed, iyadoo waqtiyadaasina ay adag tahay qofku inuu degdeg fiiso u helo ama bixitaan degdeg u helo. Sidoo kale waxyaabaha inaga maqaneen tabaynan u baahanna waa qalabka caafimaadka, ee weliba kuwii loo baahnaa ee caafimaadka heerka sarreeya, hadday tahay CT scanki, hadday tahay MRI-yadii, in la badiyo Waana waxyaabaha bulshadu dalka dibaddiisa ugu safraan, waayo xanuunada iyo waxyaabaha soke dadkeenu ma baxaan. Waxay u baxaan waa kansar, xaaladaha caafimaad oo haddii la xidhiidho wadnaha, waxyaabaha caynkaas u baxaan. Marka kolley waxaynu fahanay in basically caafimaadka qaybaha hoose in horta dalkeena ay waxyaalaan, wixii sarena qayba ay ka maqan yihiin. Marka runtii waxaynu baraarujinaynaa un bulshada iyo ciddii ka mas'uulka ah bahda caafimaadkana aynu marinaynaa in loo soo dhammaystiro bulshada wixii ka dhiman si dadka ay u joogaan dalkoodii.
Waayahay, inagoo barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyey ku sii soconna, doctore, waxaa jira mar aan wax baadhayey waxaan ogaaday in qofka ama neeraska ama baan idhahda kalkaaliyaha ee ka shaqeeya cisbitaalka Hargeysa uu qaato lacag aan gaadhayn $70 oo $60. Dhakhtarka takhasuska ama dhakhtarka caadiga ee isagu dhakhtarka guuda uu qaato 175 oo milyan iyo 800 lacag meelahaas ah. Sidee baynu u odhan karnaa qof lacagtaa qaata ayaa ka jawaabi kara baahiyaha cidda uu shaqaynayo? Suuragal ma tahay? Waxyaabaha aan si gaara u sii ogaado waxaa ka mid ah qofka waashmaankaa ama ilaaliyaha ee ka shaqeeya dhakhtarka weyne 800 oo laana buu qaataa. Inantii caafimaadkan baratay ee kalkaaliyahayd ee iyadoo ahayd ku shaqaysay in qof bini aadana badbaadisaana waxay qaadanaysaa lacag 600 oo laana. Sidee baynu isu barbar dhigi karaynaa? Sidee bay suuragal u tahay?
Horta su-aal aad u wanaagsan, walaal. Waynu ognoo shaqaalaha cusbitaalku, iyadoo maamulkii cusbitaalkuna ay naga maqan yihiin, shaqaalaha cusbitaalku aad bay u badan yihiin. Waxaan filayaa inay 1000 kor u dhaafayaan. Dee mushaharka dhakhaatiirta iyo shaqaaluhu ay qaadanayaanna kolba waxay ku xidhantuun awoodda maaliyadeed ee cusbitaalka. Dee waanaynu ogno caafimaadku sidiisaba waa iska mihnad tabaruc weeyaan. Kalkaaliyaha iyo dhakhtarkaasu isagoo qaadanaya lacagtaa yar, haddana mar kasta wuxuu diyaar u yahay inuu bulshadiisa u adeego. Waxaa laga yaabaa xitaa shift habeenkii inuu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu bas soo raaco. Markaa dee waynu ognahay oo caqabado badani waddanka way iska jiraan. Dee maamulkiina ina lama joogaan cusbitaalka, laakiin kolley dee waxay ka tarjumaysaa un xaaladda maaliyadeed ee dee cusbitaalka. Shaqaaluhuna aad bay u badan yihiin saan ka warqabo.
Waayahay, sidee qof lacag intaa lee qaataa uu samayn karaa in uu ilaalin karo qof bini aadana noloshiisa?
Aad baad mahadsantahay, doctor. Una u mahadsan yahay kulley isagu. Dee waxaan filayaa dee kama dhakhtarkii ama bahda maamulka caafimaadka ee dalka iyo ka Hargeysa midna kuma hadli karo. Marka isagu waxa weeyaan dee laakiin aragtidiisa uu inoo sheegay aad baan ugu mahadsan yahay. Laakiin halkan baan u marinaynaa fariinta: qofku haddii aanu qofkan dee nolol buu u baahan yahay. Waxyaabaha ugu qaalisan ee qofka laga iibsadana waxa ka ugu horeeya waktiga ugu horeeya. Qof waktigana laga iibsanayo, xirfad ama professionna laga iibsanayo, aqoon laga iibsanayo, intaasna waa in usii dheer. Marka qofku isaga oo khibraddiisa iyo xirfadiisa iyo caafimaadkiisa oo shaqeyn karaya oo wax qabsan karaya og, lacag intaa leeg inuu ummad ugu sii shaqeeyo, ugu sii adeego way adkaanaysaa. Marka qofkii professionka ahaa wuxuu furanayaa meel u gaar u furanaya oo lacag ka sameeyo, halkan lugtuu kula jiraya, iskama sii daynaya, inta yar lugtu iyuu kula jiraya. Maalintuu markaa waxaa laga yaabaa inuu dadkiisa marka halkan ay ugu yimaadaan dad badan oo uu dhakhtarkiisa ku hago, waa kuwaan imika sheegaynay. Runtiin waxay soo gelaysaa dee human resource management, dadka sida loo maareeyo, kartidooda iyo aqoontooda loo maareeyo, loo maalo. Marka waxaa la idhahaa maaliyadda, wasaaradda maaliyadda, miisaaniyadda, macnaha waxaan ka wadaa waxaa la maaliyadda u badan waddanku waxay ku baxdaa laba wasaaradood ba u badan, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Waxbarashadeenu inta badan privateka ma goobaha gaarka loo leeyahay ba aad dadku u dhigtaan. Waxaana jooga dadka aqoonta leh, hadday iskuul tahay iyo hadday tahay dhakhtar gaar loo leeyahayba.
Dadka inta badan inuu isku tuhmaya inay aqoon leeyihiin ama karti lasoo xulan karo ayaa meelaha jooga. Anigu waxaan ka mid ahay dadka goobaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay ka howlgala, hadday tahay jaamacadaha iyo hadday tahay iskuuladaba. Qofku waqtigiisuu iibiyaa. Marka loo eego mushaarka ay wasaaraddu siiso bahda waxbarashada ama bahda caafimaadka, waxaa laga yaabaa afar jeer, shan jeer bay isku laalaamayaan. Markaa qofkii haddaanan baahidiisii la daberin, adeeg dadweyne ma bixin karo, adeeg dadweyne oo hufan ma siin karo. Taa bedelkeyga maxaa imanaya? Waxaa imanaya qof aan aqoon badan lahayn, laakiin intan yar ee uu qaadanaya iskaga qanacsan. Qofkii tayada lahaana meesha uu ka baxaya. Waa sababta markaa goobihii dowladdu ay dadkiina uga yaacaan, iyadina u dayacanto. Tusaalaan idin siinaya, waxaan rabaa in tusaale soo qaato aan caafimaadka la xidhiidhin, laakiin habka loo fuliyo siyaasadaha ama waxa loo yaqaano policy formulationka. Waxaan xasuustaa 2010-kii waxaa dhacay laba xukuumadood ama laba xisbi baa dalka talada isku wareejiyey. 2010-kii Kulmiye ayaa wuxuu ku ololeeyey, Allah naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii Somaliland ee hore, in wax loo yaqaano free primary education, waxbarashada dugsiyada hoose dhexe in laga dhigayo lacag la-aan. Waa laga dhigay, siyaasaddaas waa la fuliyey, laakiin maxay keentay? Saameyn waxay keentay taban. Lagama fekerin. Markaa iskuulku wuxuu ku shaqayn jiray 20,000 oo laana berigaa oo laga qaado ilmaha yar ee dhiganaya iskuulka. Intaasoo markaa maamulku ururiyo, waxa yaree macalinka uga soo dhacaa wasaaradda oo 600,000 ahaa ama 500,000 oo laana ahaa, intaasoo laiskugu daray waxu noqon jirtay. Waxa waxbarashadii iskuulladu waa dowladdu waa free. Halkii dhaqaalaha ee ardaydan laga samayn jirin maamulkii iyo macalimiintii looguma bedelin. Ka macalinkii tayada lahaa wuxuu iskaga shaqo tegey goobo gaara. Iskuulkii weynaan baa laga ag furay ee dowladda, iskuul yar oo cidhiidhiyahoo waxa weeyaan qol guri iska caadiya oo camiran. Kii garoonka lahaa Faarax su'aal waxaad eegtaa Sheekh Bashiir, iskuulkaas muxuu leeyahay? Garoonkii kubadda lagu ciyaarayay buu leeyahay, galaasyadii oo faalale buu leeyahay, cid dhigataana ma jirto. Markaa waxaan ka wadaa, markaa qofkan haddaanan dhaqaale la siin oo waqtigiisii laga iibsan, meeshii way baaba'aysaa. Markaa goobaha wax caafimaad ee dalku ee dowladdu ay maamusho waa sababta inta badan adeegooduna u liito, iyadoo dhaqaalo badani ku baxo. Taas weeye. Markaa private dadka ku yaacayaan, privatekiina waxaa laga yaabaa inay adeeg caafimaad oo kalsooni ay ku qabaanba ka waayaan. Waxaa jirta dhakhaatiirteenu, aan soo kooba ee waxaan islaa mararka qaar malaha waxay yaqaanaan inuu keliya sida xanuunka loo ogaado, weliba 50% unbay xanuunka ogaadaan. Kadibna waxay odhanayaan waxa ugu caansan ee qofka natiijada kusoo noqotaa waxa weeye dadka dibadda u baxa inaan waddanka waxba lagaga qaban karin. Marka maalin baa waxaan dhakhtar meel baan soo maray, dhismo weyn oo la dhisayo, halan kama sheegaye. Markaasaa dhakhtar aad u qurux badan oo weyn, markaasaa ka waa dhakhtar laga dhigaya. Markaasaa niyadda iska yidhi, kolley waa dhakhtar weyn oo odhan doona waddanka waxba lagagama qaban karo bukaanka. Marka haddaana kolleyba waddankii aan qofkii waxba lagaga qaban karin, dee waxa weya dawadii haddaanay jirin, dee waxa qofku dawo u baahan yahay. Haddaanan qofkii waddankii lagu daweynayn, dee caafimaad ma jiro. Muhiimaddu maaha qofka in caafimaadkiisa la ogaado oo la idhaahdo weliba waxa weeyaan waddanka waxba lagama qaban karo. Tusaalaan kusoo gabagabeynaya, wiil baa jiray sanad ka hor kusoo qoray warbaahinta in Hargeysa lagu baadhay oo lagu yidhi wadnahaagu wuxuu u baahan yahay pacemaker. Bahda caafimaadka way garanayaan pacemakerka wadnaha. Markaa ayaa u baahan. Etoobiya la geeyey, warqahii waraaqyaal ka qaatay buu la tegey Itoobiyana. Natiija si waxay ku dhaheen sidoo kale, bal dee waayahay, bal isa soo maaree. Iyaga laftoodu waxay u direen waddanka dibaddiisa. Indiyu tegey, waxaa lagu yihi waxalla waxaad u baahan tahay ma jirto. Isagoo silcay oo niyad ahaan u burburay oo dhaqaale ahaan u burburay ayuu soo noqday. Wixii lagu sheegayna waxba kama jiraan. Marka baadhidan in lagu kalsoonaan waayo, dawana meeshii jirin, de dadkii waxa khasab ku noqonaysa inay wadamo kale tagaan. Qodobkaa kale uu doctoorku siiyey, weli dadku waxa weeyaan waxay iska jecel yihiin iska dalxiisaan oo ay caafimaadna raadsadaan. Anigu lama qabo oo qof maanta dee xaaladan lagu jiro Dalxiis intuu u tago adduunyada kale caafimaad u tegaya ma jire. Kolley waxaa jirta maamul xumo xagga caafimaadkaabaa jirta iyo hagrasho badan. Waxaan soo jeedinayaa marka anigu taladan hore usoo jeediya ahayd in waxa weeyaan baadhid lagu sameeyo xanuunada ugu badan.
Markaad eegayso miisaaniyadda ugu jirta dhinaca dhaqaalaha ee waxaa ku qoran in isbitaalladu keliya ku qoranta oo aan xitaa la kala saarin, oon la odhan cisbitaal hebel qarashka noocaasa baa ku baxaya, cisbitaal hebel taasaa ku baxaya. Ishuursanaantaa badani miyaan la odhan karin in caafimaadka laftarkiisa ay dhaawac ku keento ayay keenaysaa, maadaama aan la aqoon dhakhtarka weyn ee Hargeysa lacagta cad ee ku baxda?
Horta aad baad mahadsan tahay. Xagga maaliyadda kulley kumudari ma filaya introductionka. Aniga waxaan inta badan baryahan dambe aad u baadhaa maaliyadda, sababtoo ah waxaan ahay xogayaha maaliyadda xisbiga ka ah ee heer qaran. Waa runtaayoo ma jajabna subheadska loo qoondeeyey caafimaadka. Iminkana waxaa wasaarad buugga maaliyadda u dambeeyey waxaa ku qoran wax mashruuc la idhaayo haba yaraatee wasaaradaha la siiyey oo meel ugu qorani ma jiro. Mashaariicdaa waxaa laga maamulaa madaxtooyada. Haddii wasiirka caafimaadka maanta u baahdo inuu adeeg caafimaad meel ka fuliyo ama la dhagax dhigo, waa in madaxtooyadu process garayso oo subheadskii baa laga saaray ay wasaaraduhu lahaayeen. Awal waxaa qornaa wasaaradda maaliyadda waxay soo qoran jirtay cisbitaallada ay dhisayaan, kuwa ay dayactirayaan, mashiinada loo baahan yahay, shaqaalaha caafimaad ee soo kordhay lacagtooda way qornaan jireen. Imika keliya waxaa qoran wasaarad heblaayo mushaarka shaqaalaha, mushaarka iyo gunooyinka shaqaalaha aan rasmiga ahayn. Shaqaalaha aan rasmiga ahayn ee ama dadka gunooyinka qaata ama la taliyayaasha ah waxaa $15 milyan baa sanadkii u qoran. Iyo si 15 milyan u qoran yihiin qof aanan shaqo rasmiya noogu qornayn, iyada lafteedu waa musiibo kale weeye. Waxaa kaloo jirta iyaduna tusaale, iminka waxaad ogtihiin waddanka waxaa ka jirta oo baryahan dambe aad usoo baxday mashiinadii keliyaha. Mashiinka keliya waxa laga yaabaa hadda ka ugu qaalisan inuu 15,000, 12,000 oo dollar yahay. Baabuurta madaxdeena wadataana waa 40,000, 50,000, 60,000. Markaa dee dowlad dadkeegiiba ay dayacan yihiin inay baabuurta ay wataani ay goynayso shan waxa weye mashiinoo kuwii waxa weeyaan keliyaha sifeynaya. Iyada lafteedu halkaa waxaa weli muuqata inaanay laxjeclana jirin, fahamna jirin, dadka iyo dowladduna aanay isla haysan. Waana meesha ay ka dhalanaysa markaa dadku inay waxa weeyaan ay niyad jabaan. Markaa taasina way jirtaa.
Waayahay, daqiiqadii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Su-aalo isku mid ah ayaan idin weydiin doonaa, barnaamijkana waynu xidhi doonaa haddii Alla ka dhigo. Inan koob mar kale farta taagayaan doonaya inaan bal su-aashiisa uu qabo si aynu u xidhno barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saayif Faarax Cabdi. Su-aashan weydiin waxaa tahay doctoorku maadaama uu dhakhtarka weyn ka socdo. Horta doctoorka su-aashan weydiiyey kama wada jawaabin oo ahayd: doctor, maadaama ay xaaladaasi dalkii tahay, maxaad ugu diideysaa inay dalku qofku uu dhakhtar u aado meel kale? Se kiiskan aabbahay dee dhakhtarka weyn buu ka dhacay. Maanta cid Somaliland ku nooli oo aan kiiska ogeyni maanta ma jirto, waayo muddoba tiri saddex jeer baan saxaafadda duubnay. Waayo qofku markuu cadaalad waayo, xagga ugu horeysa wuu miciinsadaa waa saxaafadda uu qofku dee aragtidiisa ku dhiibanayo. Kow markaas tahay dee aragtidaadii dhiibo, wasiirkii caafimaadka wuxuu odhanayaa dhakhtarkii yaan la eedayn, cadaaladii sidoo kale dhakhtarkii weli jirtaa hiya cadaalad loo doontaa. Dee labadii aad u cararaysaba hadday dhakhtarkii la sifan yihiin, xaggee cadaalad loo doontaa? Ta kale, kiiska aabahay dhakhtarku maxkamaddu way xukuntay, waxay xukuntay Rabadaan maalintii dhalinaysay. Aalaankaa dhakhtarka weyn wuuna hortaagan yahay. Wax alaale wuxuu ku dhacay, wixii dhibaato ku dhacday, mas'uuliyad darada ka dhacday, dhakhtarka weyn inuu mas'uul ka yahay uu magdhowgiisa bixiyo. Dhakhtarkii weynaa ama agaasimaha iminka jooga kiiska wuu og yahay, wuuna ku soo gaadhay. Agaasimaha ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada intuba kiiska aabbahay way hortaagan yihiin si uu u heli lahaa cadaalad.
Way, maadaama doctoorku isagu dhakhtarkii matalayo, laakiin su-aashu ma isaga si toos uguma khusayso, laakiin
Maadaama uu dee dhakhtarkii uu agaasimiyuu maanta ta kale waan weydiinay doctorka iga raala. Doctor, maadaama bahdi caafimaadka tahay, adduunka qofka khalad geysta waa laga mamnuucaa liisanka dee caafimaadna waa lagala noqdaa. Maadaama dhakhaatiirta Somaliland ay khaladaad badan geysteen, maxaa idinka qorshaysan maadaama uu dhakhtarkiina sii shaqaynayo?
Waayahay, barnaamijka ayaynu iska soo gabagabeyneynaa. Maxaa u diidaya inuu qofku uu tago maadaama aanu helayn, iyo taa kale ee liisanka waa lagala noqdo qofka hadduu dembiye geysto oo la xidhiidha caafimaadka. Ta saddexaad oo ah halkii cadaaladda loo doonan lahaaba hadday isku dhinac yihiin iyo cadaalad loo doonanaya. Waa saddex su-aalood oo isbarkan. Guud ahaan saddexdaas su-aalood baan idin weydiiyey, aan idin weydiinaya. Waxaad raacinaysaan talooyinkiina ah maxaa lagu sixi karaa khaladaadka. Barnaamijka waynu xidhaynaa.
Suhayb aad buu mahadsan yahay. Waanan ka xumay keiska aabihii ku dhacay mar labaad. Dee caafimaadna Ilaahay baynu weydiinaynaa insha Allah inuu aabihii caafimaad sareeca uu siiyo. Kayskana haddii dee uu legal processka maray, dee waxa ay ka soo baxa dee fulinteeda waxa qaabilsan kolley waxaynu leenahay dee waxa fulineed. Maamulkii cusbitaalkuna dee wuu inaga maqan yahay. Laakiin ka dhakhtar ahaan, dee qofka dhakhtarkii waxaa jira guddi dhakhtarkuna uu leeyahay oo kaysku hadduu cuslaado ka fadhiista, oo ma odhan karna anagu dhakhtar ahaan qof iskama go'aamin karo waxaan waddanka waxba lagama qaban karaya, waddanka dibaddiisa aad. Dee wax waddanka lagaga qaban karo, waddankiina adeeg waddankii available oo waddankii laga heli karo, in bukaankii talo la siiye qaldan oo ah waddanka dibaddiisa u bax, taasuna waa khalad. Marka waxaa jira guddi go'aamisa inaan kayskan waddanka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Waanay jiraan kaysas badan oo dee aqoonteenu aanay gaadhin. Waxaa jira kansarada qaar aan halkan lagu daweyn karin. Waynu bilownay kansarada qaar in halkan lagu daweeyo, solid tumors in halkan lagu daweeyo. Waxaa jira kansarada qaar, waxaa jira adeegyo kansar oo aan halkan laga heli karin waddanka gudihiisa oo ay tahay qof bukaankii inuu dibadda u baxo. Waxaa jira qalniino waaweyn oo halkeenan aan laga fulin karin, complex congenital heart disease oo kale ka mid a, oo adeegii ay tahay qofkii in lagula taliyo hadduu awoodayo inuu dibadda u baxo. Laakiin waxaa jira guddi go'aamisa oo ka tala bixisa in qofka bukaankii ay tahay inuu waddanka dibaddiisa uu tago marka kayskiisa la eego ee si qoto dheer loo discuss garayo.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Talada ugu dambeysa ee ku saabsan arrintan aynu ka hadlayno aad bixinayso.
Talada u dambeysaan bixinaya waxa weeyaan, kow, maadaama uu aan adeega caafimaad dadku say u heli lahayn ka hadlayno, waxa weeyaan dee dowlad baa jirta, xukuumad baa jirta. Hadba waxa weeyaan dowladdu ama xukuumaddu inay dhakhaatiirta takhasuska ah ee meelaha gaarka ah runtii shaqooyinkooda ku haysta ama waqtigooda barh ka iibsato ama waqtigooda wada qaadato, oo dhakhtarada waxa weeyaan dowliga ah ama dadweynaha aada loo tayeeyo, lacago badan ama kharashaad badan oo ku baxa waxyaabo badan oo aan habbooneyn ama aan daruuri ahayn xagga caafimaadka loo leexiyo inay ka muuqato. Aad baad mahadsantihiin.
Way Ridwaan.
Bismillah. Talada ugu dambeysan anigu bixinaya waxa weeye, adduunka waxaan daraasad lagu samayn lama hirgelin karo. Marka haddii loo baahan yahay nidaamka caafimaadka waddanka in la hagaajiyo, waxa aasaas u ah in cilmi baaris la sameeyo.
Horta intii aynu talo bixin lahaynba kolley waa bixiyeen. Waxa keliya ku daraya waxa weeye, talada u dambeysaan isleeyahay maanta waynu u baahannahay si dadkeenu ay u helaan caafimaad buuxa iyagoo dalkooda jooga. Qodobadii hore aynu horta hore usoo sheegnay ee ahaa in la helo caafimaadkii, qaybihii, qalabkii iyo kuwii operationska bukaanada lagu fulinayay, iyo caafimaadka laftarkiisa oo qiimihiisa hoos loo dhigo.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo meeraynaa amaba kusoo gabagabeyneynaa doodaasi ku saabsanayd maxay dadkeenu caafimaad dibadda ugu doontaan iyadoo dalka ay joogaan amaba laga heli karo dhakhaatiir iyo sidoo kale goobo caafimaad oo ku filan. Doodani oo aynu ku falanqeynaynay sidoo kalena si weyn wax isaga weydiinaynay, waxaa igala qayb qaadanayay Doctor Khaalid Ismaaciil Nuur oo ka tirsan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena si gaara ugu takhasusay carruurta. Waxaa isaguna qayb ka ahaa Mustafe Barkhad Dhimbiil. Ridwaan baa sidoo kale isaguna igala qayb qaadanayay oo arrimaha bulshada kana tirsan, la taliye golaha wakiilada, sidoo kalena qoraa. Cabdiraxmaan Cige oo kamid ah aqoon-yahanada Somaliland, isaga laftigiisuna qeybaha jaamacadaha dalka wax ka dhiga.
Dean jaamacadda Alfa.
Dean Jaamacadda Alfa. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.